Halkani waa goob ay ka socoto dhismaha xarun loogu talagalay in lagu daryeelo kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday, taasoo ay muddaba ku howlan tahay sidii loo hirgelin lahaa dhismahaasi Jimciyadda Nuurul Islaam Al Khayriya. Waxaana maanta booqday si ay ugu kuurgalaan dhismaha xarunta khayriga ah iyo halka ay marayso mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo Kayse Nuur Axmed oo ka mida qurba joogta reer Somaliland. Waxayna halkaasi warbixino ku saabsan xaruntan iyo baahida loo qabo kaga dhagaysteen gudoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn noo ah annagoo joogna xaruntii loo dhisayey dayactirka masaaxiifta Qur-aanka Kariimka. Waxaa nala jooga marka waxa weeyaan egas wasiir Cali Xaamud Jibriil, Kayse Nuur Axmed. Waxaa runtii aanu iskugu nimidnay goobtan in au booqasho runtii rasmiya au noogu yimidday marka waxa weeyaan nimadaasi aan magacdooda hore usoo sheegay ay noogu yimaadeen si marka ay usoo ogaadaan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka goobta loo dhisayo. Marka waxaa keenay inaanu samayno goob weyn oo dowladdu bixisay in loo dhiso oo danguuda oo markaa kitaabka Qur-aanka Kariimku iska leeyahay. Waa markii aanu aragnay in kitaabka Qur-aankii uu ku dhex jiro gidaafadaha iyo khashinka iyo goobo aan munaasib ku ahayn, se markaa videoga aad ku arki doontaan kitaabkii Qur-aankii oo waxaanu aragnay ay saxara ku taallo, aan gacanteeda runtii qaarkood kaga soo marka waxa weeyaan kaga soo jarnay. Taasi waxay keentay markaa inaan bulshada cid kastoo caqligeegu shaqaynayso oo markaa Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka jecel inaanu u bandhigno. Waxaana runtii markiiba jawaabta soo bixiyey si markaa ay u soo arkaan amase uu u yimaadaan walaaliheen annagoo taagan goobta oo markaa dhismo ka bilaabmayo insha Allahu tacaala maalmaha soo socda haddii Ilaahay qadaro, iyadoo markaa ay videoga idinka muuqata ay tahay meel weyn u baahan markaa waxa weeyaan dakhli markaa badan u baahan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha xaruntani wasiir hore Cali Xaamud Jibriil iyo Kayse Nuur Axmed oo ka mida qurba joogta reer Somaliland. Waxayna sidoo kale ugu baaqeen cid kasta oo khayrka jecel inay ka qayb qaadato dhismaha xaruntani loogu talagalay in lagu daryeelo kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday.
Booqashada aniga kiisaan xagga ku dhimidnay waxa weeye waxaad noo sheegteen oo ah in kitaabkii Qur-aanka ahaa ee magaalada Boorama oo magaalo aada u ballaarana wax allaaliya wixii kitaab ahaa ee gaboobay ama xaashaha ka goodo ama meel kaga dhaco ayaa daafadii lagu soo guray. Waad isxilqaanteen, isxilqaankaad isxilqaanteen waa darajo Ilaahay idin siiyey oo waxaan leeyahay inuu Ilaahay cimrigiina iyo ubadkiinaba idiin barakeeyo. Mee goobtan laydin siiyey eed u dhisaysaan kutubta Qur-aanka inaad wixii gaboobay ee kitaabana ee aad ku hagaajisaan oo dib aad ugu hagaajisaan, wixii googo'ayna aad ku gubtaan ood ku hagaajisaan, aad halkaa ku gubtaan, si aanu daafadii meel kale aan u teginoo xaashadii meel laga arkaa wixii laga arkaa goob la keena ay noqoto. Aad baan walaal ku mahadnaqayaa. Waan arkaynaa meeshan dhismaheedu dhismo ballaaran buu u baahan yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu dhaqaale dhismahan, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto dhaqaale lagu dhiso iyo hadday noqoto waxaan dad ka qaadno, intaba diyaar baan idinla lahaa, waan idin caawinaynaa. Waxana waxa weeye waa wax xagga Ilaahay miisaanka xagga xasanaadka Ilaahay inoogu dari doono oo waa waajibina wada saaran, ku adigu ku saaran maaha.
Kolley anuu silama filaanaan maanta meesha ku imid, waana shay aad iyo aad muhiim ah. Dadka waxyaaba fara badan baa lagu yeedhaa, waa shaygii ugu khayrka badnaaye macnaha aan arko dee dad khayr ka shaqaynayo kutubtii Ilaahay intay soo qaadaan dayactiraya. Marka innaga dhaqan ahaan waxaa jira waxyaabo kaloo fara badan oo waqti la geliyo oo la iskugu yeedho oo waqti badan lagu lumiyo. Shaygani waa shay aad muhiim u ah. Intii ka soo shaqaysay Ilaahay xasanaadha ka siiyo. Inteenna kalena waa aad bay u fiican tahay in wixii lagu tari karo dhaqaale, talo, tusaale in lagu daro. Meeshan kutubta Ilahay baa lagu daryeelayaa, waana mataqaanaa kutubta hadda inoo wada dhexaysa ee mataqaanaa cid walba mas-uul ay ka tahay. Marka insha Allah sida ay sheegeen wasiir Cali iyo Jamaal, kolley meeshu waa meel bilowa, jagadana waa la bixiyey, ciddii bixisana Ilaahay isna xasanaad fara badan ha ka siiyo. Inteenna kalena wixii dhisma iyo wixii kale loo baahan yahay wixii aanu ka qaban karno macnaha waan ka qaban doonaa. Magaaladuna way ballaaran tahay, magaalada waxaa jooga intaasoo kun baayac mushtar baa jooga, dhalinyar baa joogta. Marka insha Allah waxaan jecelnahay fariintaas inay dhammaantood gaadho oo meeshaas laga wada qayb qaato.
Waxaa kaloo bulshadu way arkaysaa aanu sheegaynaa kitaabka Qur-aanka horta waa dayacan yahay.
Waxaa lagu tuurayaa meelihii maaragtay saxarada layskaga biinayey baa lagu tuurayaa, maahine meelo kalea lagu tuurayaa. Marka waxaan garanay arrintaasi markay dhacday in dee meel lagu dayactiro loo sameeyo oo guryo loo dhiso oo qaybaha aan la hagaajin karaynin moofo loo sameeyo si loogu gubo, oo kabacdina dee dambaskaana meel loogu aaso. Markaa hawshaasi way fudaanaysaa. Markaa sidaa darteed bulshada waxaa laga codsanayaa waxa weeye, horta wax khayra oo ugu khayr badan waxa weye kitaabka Ilaahay. Cidda xafida, Ilaahay isna uu xafidaya. Waa kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey ee aynu amarkiisa inaan raacno loogu talagalay ee Ilaahay adduunka u keenay. Maadaama sidaa uu yahayna, xil baa ina saaran cid walba inuu kitaabka Qur-aanka dayactiro ama uu hagaajo, oo markuu arka kitaabkii oo dayacan soo qaado oo uu meel geeyo. Sidaa darteed baan u samaynay. Ciddii markaa arrimaha kale markay kitaab aragtan waa inay keenaan meelaha aan ugu talagalay ee dayactirka ah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha.